Wadeel kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan maanta istuudiyaha magaalada Hargeysa ee Saab TV kula yeelan doono Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ogood oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, kusoo dhawo Saab TV.
Waa mahadsantihiin kays adiyo Saab TV ba, waanaan idin mahadnaqaya.
Suldaan, waxaad ka mid tahay salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Madax dhaqameedka Somaliland hadda jeer waxaa lagu tilmaamaa inay ku milmeen arrimaha siyaasadda oo ay ka tageen arrimihii loo doortay ee dhaqanka la xidhiidhay, kuna milmeen siyaasadda. Arrintaasi maxaad iskaga difaacaysaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sal alla alay wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. In waa su-aal fiican kaysow, waana wax dadka la geliyey oo jirta, laakiin bilxaqiiqa siday tahay haddaan anugu kaaga warramo, madax dhaqameedka Somaliland wax siyaasaday shughul ku leeyihiin ma jirto. Hadalladaas waa hadalla dacaayada oo raqiisa oo siyaasiyiintu samaysay, dadka shacabka makastana loo dhiibay. Inay tahayna waxaan kugu caddaynayaa, miyaad aragtay nin suldaano xildhibaan u sharaxan, nin suldaano madaxweyne u sharaxan? Miyaad aragtay nin suldaano wasiirnimo doonaya? Miyaad aragtay? Waxay naga xumaaday madaxdii siyaasadda, leaderkii siyaasad, leadershipkii siyaasadda dadkeena ka xumaaday reer Somaliland. Madax dhaqameedka iyagaa soo doontay, iyagaa madax dhaqameedka isberberiyaya. Nin walo wasiirba odayaal buu duubaya, nin walo wasiirba sulaadiin buu duubaya, madaxweynaha sulaadiin la kulmaaya, qaranka dhan madaxweynaha ahaayo odhanaya haddaad reer hebel tihiin maanta waxaasaan idinka baahanay. Dadkii intii kale xaguu dhigay reer hebelkaa mooyaane. Nimankanu iyagaa ku fashilmay shaqadoodii. Mid suldaanaa mid wasiiru imanaya wuxuu ohanaya waxaa ila qabo xisbi hebel ila naco, xisbi hebel ila taageer. War anugu dadkaan u dhexay hoy buu odhanaya, maan mid kale kugu sameeya buu odhanaya. Ayaan darradu haddaba waxay haystaa madax dhaqameedka. Waxay garan waayeen nimankan siyaasiyiinta ahay waxay ku fashilmeen hoggaankoodii, idinkana ya idin fashilin. Marka arrintaasu wax shuqulahoo madax dhaqameedku siyaasad ku leeyahay kaysow ma jirto. Qof kasta oo waaqiciga dareemayaana wuu garanaya. Dadkana waxaan leeyahay aan laydin khaldin. Madax dhaqameedkan mid baan u jeedinaya, war waa laydin ceebeeyo, waa laydin ceebeynayaa. Qayimkiinii dhiso oo go'aan yeesho oo soo noqdo oo hoggaankii siyaasadda way naga fashilmaye. Dadkan sidaynu u badbaadin lahayn kaalintooda innagu aan gallo oo aan toosino, kuwana aan la talino. Madax dhaqameedkan intaasaan u sheegaya.
Suldaan, waxaad sheegtay inaadan siyaasadda ku milmin, laakiin siyaasiyiintii idinka idiin tilmaameen. Waxaad kaloo sheegtay in madax dhaqameedku garan waayeen doorkooda laftooda, siyaasiyiintii da iska raacayaan. Miyaan ahayn inaad madax dhaqameedkooda doorkooda gartaan oo siyaasiyiintan adeegsanaysa ama kolba meel ula ordaysa ama ay taageerayaan inay dhinac iska taagaan?
Horta niyow maye, waa taa meesha ka maqan, waa taa dhaliisha ay madax dhaqameedku leeyihin, waa taa siyaasad may gelin, laakiin si xun baa loo adeegsaday. Sidaa xunee loo adeegsaday inay sharaftoodii dhaawacayso, inay karaamadii dhaawacayso, inay qabiilkii dhaawacayso, inay qarankii dhaawacayso habay garan waayeen. Inta badanna waxa weeyaan dadku cumaamadii wuu wada qaatay, cumaamadii wuu wada qaatay. Dabeedna dad baa xitaa u fikiray waxaan isdhanaanay mas-uuliyad ba ahayne u haysto un waxaan ilbaaxnimo xafiisyada lagu galo waxna lagu cuno. Kuwa ay kasii faa'iidaysteen siyaasiyiintuna waa kuwa, laakiin waa lagama maarmaan in dub la isugu noqdaa.
Marna tale ma ka yeelatay arrintaas?
Wallaahi rag badan waa dee laisla soo qaaday, laakiin lama gumayn. Laakiin iminka waxay maraysaa waqtigii laga tashan lahaa, waqtigii laga tashan lahaa. Madaxda siyaasadduna inaanay dadka fashilin, inaanay qaranka fashilinin baa loo baahan yahay. Madax dhaqameedka ka dhex baxaan oo ka daayaan takliifta iyo xumaynta iyo foolxumada, sababtaa wixii way iskaabayaan oo way isdhisayaan. Waxaynu u baahan nahay dhaqan wanaagsan iyo leadership siyaasiya oo wanaagsan oo iskaashado wax wada saxa.
Maalmihii dambeeyey waxaad hareynta u badan ka tahay inta lasoo dhex marayaa furidda ururada siyaasadda, oo dad badan iyo siyaasiyiin badan waxay doonayaan in loo furo siyaasadda si ay u helaan goob ay dee kaga qeyb galaan arrimahaasi. Adigu sidaad u aragta arrintaas ama kula muuqata?
Waa su-aal fiican, waana waaqac maanta yaalla. Midh baase ka horreysiinaya intaanan su-aashaada ka jawaabin. Waxaan ka horreysiinayaa qaran baynu nahay, Soomaaliyanu ka gonay, 30 sanaynu marayna. Waxaa isweydiin leh xaggaynu soconnaa, xaggaynu soconnaa, maxaynu u baahan nahay, horumarkeenni mee, ictiraafkeenni mee, midnimadii dadka meeday? Taasaa in la isweydiiye kayso oo dadka madaxda ahi inay u fikiraan loo baahan yahay. Weli miyaad aragtay ururo dhan oo bulsho iyo madaxweyne iyo siyaasiyiin iyo asxaab iyo dowlad intay isu yimaadeen leh ictiraafkeenni maxaa hortaagan? Tala qaran aan ka yeelana ictiraafkeennii, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma inagay wax naga qaldan yihiin? Ma caalamkaa cadaadin inagu haya? Maxaa inaga dhiman? La isweydiin maayo.
Taasaa ka muhiimsan in la isweydiiyo horta tan imika ururada. Ururadii waa la furay, xisbiyaa jira, qaran baynu nahay, dowlad baynu nahay, inaynu hore socnaa baa loo baahan yahay baan anigu qabaa, oo waxay naga dhimanaynu isweydiinaa, inaynu duub soconno looma baahno. Intaas waa iga hordhac. Tan adigi su-aashaadii haddaan ka jawaabo, ururo maanta la furo oo Somaliland loo furo aafo qaran baan u arkaa anugu, aafo qaran. Haddii arrintaa la fudaysado oo lagu dhiiradana, waa arrintii Somaliland burburinaysa baan anigu qabaa. Waa bilxaqiiqa. Waad ogeed mar hore aynu furay, Ilahay bay naga badbaadiyey dhibaatooyinkii ka dhacay. Waad ogey qaab qabiil bay ku dhismeen ururadii. Reer baa la yidhi ururkiina baa dhacay oo tusaale ahaan wixii naga gaadhaad ogeyd. Maantana wacyiguu ka duwan yahayba. Waxaa dhacaysa buuq lama laaba oo dalku inuu ku burburo khatar u ah. Somaliland cadow bay leedahay. Ururada maanta la furo cadowgeenu ka gacan la'aan maayo, meel kaloo naga galabaa la waaya, kuwaasaa lasoo dhex gelaya. Waxaa furmi doonaa qaar dhalinyaro furatay. Waad ogeed imika bir dhowto dhalinyaro la doortay oo dhowr iyo 20,000 oo cod heloon qabiil kusoo bixin, soo maaha? Mid dhalinyaro furatay baa soo bixi doona oo aan dalka wixii ka soo dhacay ba ogeyn iyo dhibaatada loo soo maray iyo cadowgeenna, oo aan Soomaaliya xitaa dhib u arag, oo dalka oo dhan ka kooban oo sida mawjadayna jiidha ayaa soo bixi doona. Qabiile kalaa soo bixi doona oo la yidhaahdo kiinu wuu dhacay, oo odhan doona Somaliland ba ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaan niman waxa soo socdo garani waxa jooga ma garto. Wallaahi aafo ka weyn maanta in la yidhaha urur hala furo Somaliland oo inagu soo foolli ma jirto. Mid kalaa taalla. Maxaa looga baahan yahay? Baahidan u qabnaa maxay tahay? Xisbiyanu haysanahay. Dadka maanta ururada doonaya dabada ka riixa waxa ugu badan dad xisbiyadan soo wada maray, xisbiyadan ay soo maray. Nin waliba qayimka ku leeyahay waa la garanaya. Qaar baa ilaa Soomaaliya ka soo shaqaynayay, qaar baa SNM ka mid ahaa oo qaylinaya oo ururaanu doonayna. Waa la soo wada tijaabiyey. Leadershipka maanta la tuhmayay, ragga ururada u qaylinaya, la isleeyahay dalkan waxbuu kusoo kordhinaya, waa kuma? Hadaa baan ku weydiinaya ee noo calaamadsanay.
Laakiin Suldaan, maadaama saddexdii xisbi lagu tilmaamayo inay cid gaar u xidhan yihiin, dimuqraadiyada ka jirin, la iska sharaxi karin, oo ay siyaasiyiintiina ay badato, nin walba doonayo de inuu hankiisa muujiyo, xagee loo kacay? Soo maaha in la furo ururada?
Horta delada qura keenaysa in ururada loo baahdo lagu qayliyaa waa xisbiyadoo u muuqday qaab in xisbi walba nin quri leeyahay. Waa nusqaan jirta, waa runtaa, way jirtaa. Waxaa loo baahan yahay haddaba, waxaa loo baahan yahay in xisbiyadeenna jira laga saaro in nin quri yeesho, in quri yeesho, in xisbiyadu noqdaan xisbiyo dadku wada leeyahay, in lagu qanco inuu nin walba noqdo kanaad ka dhex tartami karaysa, ka mas-uulka kaahina uu dadka jaanis siiyo. Kuwa ima kale urur hanaloo furo, hamoodin inay wadaan wax inay waxaan bedelaan oo wax dad ka dhexeeya ay sameeyaan. Kuwan hore nin ninku leeyihin bay arkeen oo dabeedna miday leeyihin bay doonayaan. Nin waliba miduu leeyahay oo waliba laylaya oo waliba waaqaca maanta jiraana uu fidmo inagu furi karo ayay doonayaan. Uma socdaan wax waxaan ka duwan, helina maayaanba, ma helayaanba.
Laakiin dad baa qaba fikradaada ka duwan. Haddii imika loo arko ama madaxweynuhu ama xukuumaddu ama golaashu arkaan in loo baahan in la furo ururadii, ayagu dan u arkaan danta ummadda iyo dalka ku jiro, maxaa?
Horta waxa weeyaan qof kasta hadalkiisa iyo ra'yigiisa wuu dhiibi karaa. Had iyo jeer tifiyadu waxay idhahdeen hebel oo arrintaa ka hadlay oo dabeetana ama dhacdo noocaas soo dhacdo lagu kala afkaar duwanaaday. Afkaartii midna sax bay noqonaysaa, midna khalad. Waxa weeyaan in priority-ga la siiyo ta saxda ah. Tusaale ahaan madaxweynahan kusoo qaadanaya, urur la furay maanta muxuu uga baahan yahay? Waa madaxweyne qaranka.
Belay dantiisu gashaa.
Inuu qarankanu hore u socdo ayuu u baahan yahay. Ururka haddii loo furaayo hebel xisbi hebel ku xumee, ama imanka ragga ururada doonaya qaar baa Kulmiye ka cadhaysan oo Kulmiye ku xumeynaya, qaarna Waddani bay ka cadhaysan Waddani bay ku xumeynaya, qaarna Faysal bay ka cadhaysan oo Faysal bay ku xumeynaya. Madaxweynuhu laakiin isagu waa madaxweyne qaranka, xisbigiina wuu hayaa. Qarankana inuu hore u qaado oo uu wax ka bedelo ayaa la doonaya. Urur furistu anigu waa dib celis baan qabaa, hor u qaadis maaha. Golayaashaa yimi imanka baarlamaan baynu dooran, dalka wixii sharcigiisu qabyaha inay dhameeyaan baynu uga baahannahay, wax cusubna inay u curiyaan baynu uga baahannahay. Bal baarlamaanka cusub imika la doontay maxaa urur uga faa'iidaa? Iminka hankii dadka wiigan waxbaa jabay, baarlamaankii hankii dadka uu ka jabay. Waxaan leeyahay qudhooda dub isugu noqda, idinku urur ha ka hadlina. Ummaddu waxay idin dooratay inaad wax u qabataan oo waddankan jahaysaan oo xeerar horumarin samaynaya aa u samaysaan. Marka idinka u kala safataan urur ha la furo, idinkoo shalay idin doortaan waxbaba qabanin.
Dadki miyaa niyadjab ku dhacayn?
Dee dad qaar dadkii soo doortay ba iyagu doonayaan baahi u qaba furidda ururada, sababtood maaha.
Hadday baahida ururadu sax tahay oo aynu duruub La isla garto ay sax tahayna, ha la niqaasho oo ha laga tashado.
isla garto.
Haddaanay sax ahayn, dalkan wuxuu faa'iidaa ha la qabto, yaan dib loo celin baan anugu leeyahay. Rayayn haddaad i weydiisayna, sida rayiga saxdaa weliba aan qabo anigu inuu sawaabku yahay, horumar iyo ictiraaf iyo wax soo saar baynu u baahan nahay dalka lagu jeheeyo. Dib celin uma baahnin iyo qabyaalada la isu qabsado. Bal maanta golayaal baa lagu tartamay. Markii hore golaha deegaanka lagu tartamay ururada, waqtigii hore xildhibaanaa lagu kala baxay. Saddexdii xisbiyo xildhibaanada batay ayaa soo baxay. Maanta golo deegaan lagu tartami maayo, waa warqaduun inta dowladdu u dhiibtay iyo guddida yaroo aan lagu kalsoonayn ay soo qorqortaa. Ya bal reer Sool iyo reer Awdalo xisbi furtoo dhacay, Somaliland ba ma jirta odhanayaan. Dalkii maxaad soo horsaday markaa? Bal xildhibaan ay ku soo baxaan ay tirsadaan oo maad samayn. Ya kiis waxaan u arkaa arrintaasu inay tahay aafo qaran oo aan qaranka dani ugu jirin.
Laakiin Reer Sool iyo reer Awdal inay xisbi yeeshaan soo xaq maaha?
Xaq weeyi inay xisbi yeeshaan, waa xaq, laakiin halkii xaqoodii hal ku jiraa baan ku sheegaya. Kuwanay wax ku leeyihin dee.
Soo kuwa rag u xidhan.
Kuwana xaq ku leeyihin, waa inaanay rag u xidhnaan, waa inay rag u xidhnaan. Iminka Madaxweynuhu waxaa laga yeelayaa, madaxweynuhu imika waa madaxweyne qaran, xisbi buu guddoomiye ka yahay, soo maaha?
Taas sidaa laga yeelaya.
Nin hore guddoomiye ka noqday ya oo ku wareejiyey isaga, iminkana isaga ah. Markaynu xaqiiq dhiib lagu guda gallo, labadu waa beesha dhexe. Ya ha tallaabiya maanta nin reer Sool ha ku wareejiyo ama nin reer Boorama ha ku wareejiyo, dabeedna ninka Sool u dhashay ha ku qanco inuu waddanka markiisa madaxweyne ka noqon karayo. Qarannimadiina saas lagu helaya ictiraafkii. Ictiraaf baynu deydaynaa. Dadkii reer Somalilandna kuma wada qanacsana dowladnimadanba. Ninka reer labada beela darafyadu waxay aaminsan yihiin inaanay meeshan mar qura madaxweyne ka noqonayn bay aaminsan yihiin. Dee hala tuso, hala tuso, hala tuso, hala yidhahdo xisbigan qabsada.
Inaad ka qayb qaata arrintaasi maana muhiim ahayn madax dhaqameedka?
Maya, in madax dhaqameed ku qayb qaabtaabay lambar one u tahay, waana waxa u baahan baahidooda soo degdegaysa in imika wixii ka dambeeya loo fadhiisto.
Okay, Sultan, waxaa tahay dadka taageer xisbiga Wadan ee mucaaradka. Dhowaan guddoomiye xisbigu xilkii u wareejiyey, dad wax laga bixiyay afkaaro kala duwan, iyadoo aan weli aanu gaarin halka uu doonayey. Waa ninkii u horeeyey ama guddoomiyihii hore iska wareejiya kursiga xisbigiisa. Dad badan waad la socoto, ninba aragti uu ka bixiyey, qaar yaa waa sax, qaar yaa caynkan, qaar muxuu gaari waayey. Adigu maxaa kula tahay fikradaadu?
Waxaan u arkaa horta waa wax Somaliland ku cusub, laakiin waxaan u arkaa waa wax loo baahan yahay. Maxaad iminka weydiinaysa? Dadka ururada doonaya waxay u arkaan in xisbiyadii rag yeeshay. Ya Cabdiraxmaan maanta wuu ka saaray in xisbigiini leeyahay, wuu jidhba ka sii saaray, wuxuu ka sii saaray weliba isagoon madaxweyneba noqon. Waa raganimada labaad. Haddama fahanti midh baan se kuu sheegaya, waa inaanu noqon beel baa imika dhiibtay oo beel bay u dhiibtay, berrina beeshii ha ku soo celisay. Ta nusqaantii waa taa. Waa inuu xisbigaas gudbaa. Ninkaa imika lagu wareejiyey markuu nasiibkiisa ka qaado, kan musharaxani markuu nasiibkiisa qaado, mid kalena nasiibkiisa qaado, waa inuu gudbaa, waa inuu gudbaa. Wadana platformkiisu waa inuu noqdaa imika inaanu sidii jeegaantii hore la sheegi jiray jeegaan labaad aan dadku arag waxa imika socda ee loo arkaa xisbi la wada leeyahay. Waxaan qabaa waa inaanu bari ka soo noqonin ee xisbigaa Harti la wareegaa marka dambe, Harti lagu wareejiyaa oo lagu dhisaa oo lagu kalsooni siiyaa. Sidaasaa dadku dareemaya in Somaliland la wada leeyahay. Waxaan mar walba ku calaamadinaya, hoosta ka xariiqaya, Somaliland dadka u dhaqanay minbar ilaa galbeed ilaa ay ku wada qancaan inay wada leeyihiin oo gobol waliba markiisa madaxweynaha noqon karaayo lagu dhisaayo, dowlad noqon mayno. Ictiraaf baa wasiir loo diraya, kolba la cararaya. Dadkii dalka lahaaba kuma qanacsan inuu dalkan wada leeyahay. Dadka hala qanciya de horta oo kalsooni hala siinayo dalkan wada leeyihiin, oo ninka Hartinu markiisa madaxweyne noqonayo, ka Samaroona noqonayo, kaysaaqna noqonayo, ha lagu qanciyo, ha loo ogolaado, ha lagu dhiso, oo xisbiga ha loo dhiibo, ha lagu taageero. Markaa Waddani arrintaa waxaan u arkaa arrin guda, waa arrinta quraan qaba inay waxaanan ka hadlayo rumayn karto. Waxaan leeyahay madaxda Waddanina ku fikira kursigu inaanu idinka idinku noqnoqonin oo wixii hore la sheegayo kale aanay samaysmine, inuu qaranka ku wareego oo reer gobol walba markiisa laga sharaxo.
Suldaan, hada jeerna waxaa kaloo aad ka mid ah raggii la shaqayn jiray dowladda, ay isku dhowaan jireen. Wada shaqayntii aad la lahayd xukuumadda halkay ku dambeysay hadda?
Horta annagu madax dhaqameed baanu nahay. Xukuumad kasta inaan la shaqeyna waa nagu waajib. Waxaanu kala shaqeynaynaa wixii shaqadayada ah, nabadgelyada, dadkoo la mideeyo, talo wanaagsan oo la bixiyo. Xukuumaddan intaan kala shaqeynaynaa waa intaa. Markii Madaxweyne Muuse Bixi la doortay, sida adigu ii sheegayso, waxaan ahaa raggii markaa anugu taageersanaa Waddani. Shaksiyankaygan aniga waxaa i gaar ahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaan anugu abti u ahay. Waxaa madax dhaqameedkay dheeraa baan kuu sheegaya.
Laakiin markii kursigii waaye uu yimi madaxweyne Muuse Biixi, xilkaan sidaa wixii faraya inaan Muuse Biixi la shaqeeyo. Waan la shaqeeyey, waan bilaabay. Dagaal baa iga gaadhay, Garxaj soo dhan oo cirkaa marayaan isqabsanay. Anna waxaan arkayay in qarannimo uun dee waxaynu u baahannahay ay tahay, kursigana ninu heli la in lagu dagaalamo iyo in dalka la burburiyey iyo cuqdad la qaado, midna meesha yimay ooldiya. Waajibkaygu wuxuu faray inaan Muuse la shaqeeya. Muusaan la shaqeeyey. Maxaan kala shaqeeyey? Nabadgelyada. Waad ogeyd, Muuse wuxuu dhaxlay iyadoo colaad qabiil iyo beriga ka jirto ay kursiga dhaxlay, jabhadina jirto, waad garanaysaa, caruur oo xukuumaddii hore ka xanaaqay oo jabhadahoo dabadda jooga ayuu xilka qabsaday. Xilkii aan qaatay aniga iyo suldaankii macallinka ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyey, wuxuu ahaa inaanu isu dhigno inaanu Garxajis waddanka dhibaato ka ridin, inaanu burburin, Muusena nabadgelyo lagala shaqeeyo si qarannimadeena cagaa isugu taagto. Ilahay wuu nagu guuleeyey, dhib badan hanaga soo marto oo Suldaan Maxamed ba u jiifsaday, laakiin jabhaddiina nabadgelyo kusoo xarootay, colaaddii qabiilga ahayna nabadgelyo ayay ku dhammaatay. Qofka intiisa lagama xaqiro, waa waxyaaba ku ammaanayay madaxweynuhu. Waxaan xasuusta wax ka mid ah, waxaanu qabiil dhan oo Garxajisa waayeelkiisa doonayna aanu isku raacnay, aanu markaa anagu dan u arkaynay jabhaddii xalkeeda in lagu dhameeyo in carre la cafiyo. Madaxweynuhu hal su'aal uuna hordhigay, waan ku ammaanaya. Ciidanku wuu burburayaa buu yihi, ninkaa waxaa sameeyey haddaan maanta si hawl yar isaga cafiyey, qarannimadaynu turaa, maxaan se goordhow ku xakamaynayaa? Mid waliba jabhad buu la baxayaa. Macquul baanu arag, waanu ka yeelay. Tii baa shaqaysay oo maanta qaranku ku dhisan yahay. Tii kale qabiilkana waxaan anugu arkaa inuu dhex ka noqday markuu kursiga yimi, iyana way dhamaatay. Dadaal badan waa la bixiyey oo culimo leh oo madax dhaqameed leh oo annagu kamaanaan hadhin, laakiin isagaa Ilahay gacantiisa.
Laakiin dad badan saa uma arkaan, soo ma ogid? Madaxweynuhu inuu dhinac kale dowladdiisu xukuumaddiisu aan dhexdhexaad ahayn, isagoo aan dhexdhexaad wax u qaybin, ayaa dad badan ba aragtidaa mid ka duwan qaba. Maxaad la odhan karaa ku taageera mise
Mata qaybta mata qaybta iyo qalinku hayo siduu u dhigay, mise ta anaga naga dhexaysay ee aad i weydiisay wada shaqaynta iyadii ahayd, taa wax waa laga tabanaya, way jirtaa.
Taa ma kala hadashay nafteeda?
Waxa weeyaan anagu markaa waktigaa hadalladii aanu kula hadalnay waabay duuban yihinba. Waxaanu sheegnay inaanu waddanka qalinkiisu inuu dhinac ka rarmay, in haddii aanu nahay qabiilkaanu waayeelkiisa nahay xilalkii xaqa u lahaa in aan la siinin. Waxbuu berigaa noo ballan qaaday, wixii waxbaa ka fulay. Dabagalaha janankiyaabaa ka mida dee Siciid Sulubkaa imika xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga joogay, wasaaradda weyn haystay, iyo raggii aanu nidhi janankaas wuxuu ka mid ahaa halhayskayagii. Wanan waxaa ka jira wanan wan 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 jananku lambar 1 buu xidhan yahay, ciidanku jananka boolisku lambar 1 buu xidhan yahay, kabadu lama wanankan anaga maxaa naga qadiyey? Ya dee wanankii horta dabagalahaasaa ku yimi oo wankii lagu dhigay, waanu kala hadalnay. Imikadana waa wax furan oo madaxweynaha waa lagala hadli karaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa tii nabadgelyada mowqifkii uu maalintaa qaatay oo annaga iyagaasu xitaa aanu u arkaynay dhibaato. Imikana waxaan aaminsanayaa sax ayadoo qaranka ku badbaaday oon maanta nin ciidan oo isdhaqaajin kara oo is odhan kara adiguna jabhad samayso aanu jirin.
Sultaan Maxamed nabadgelyadu kala shaqeeyey, waa kaa uu xanuunsaday, dibadda loo geeyey. Iminka caafimaadkiisa waa sidee? Wax warama ka haysaan?
Wallaahi caafimaadkiisa waa tabcaan, ninkaas waa jilicsan yahay, xanuunku meel xun buu kaga dhacay, baxnaano dheer buu u baahan yahay iyo maaragtay tababar badan iyo jimicsi badan. Isagoo xanuunkaa hore la qaba ayaa karoonuhu ku dhacay, muruqyadii baa jilcay, hadda weli Tukrigii buu yaalaa, waqti dambena wuu sii baahan yahay baa la yidhi, 2 sano ku dhow Inuu sii joogo.
inuu sii joogo. Ilaahay caafimaad siiyo.
Ilaahay caafimaad siiyo.
Suldaan, xukuumadda waad la shaqeyn jirtay, maanta xisbiga Wadani baa taagan oo aad taageeraysaa. Marka arrimihii xukuumadda meel baad iska dhigaysaa, taageerada xooggaaga waxaad gelinaysaa xisbiga Wadani mucaaradkaasi ugu guuleysa, soo maaha?
Maya, waxaan anigu taa mid ka weyn baan qabaa. Anigu taa mid ka weyn ayaan qabaa. Anigu waxaan qabaa wixii qarankanu wax ku noqonayo inaan ka tala bixiyo, wixii qarankanu wax ku noqonayo inaan ka tala bixiyo. Taladeedan madaxweynahan ku jehinaya anigu. Madaxweynaha waxqabadkiisii qof waliba dhaliil wuu leeyahay, waxqabadna wuu leeyahay. Waxqabadkiisii wixii aan ka tilmaamay ee wanaagsanaa wanigaa kuu sheegay, wixii aan ku kulannay wada shaqaynta naga dhexaysay. Mid kalea ka dambeysay waa tii doorashada golayaashii saareed. 20 soddon annagu baanu tagnay, waxaanu ku nidhi dadkii wuu guureeyey, siiba reer bariye, diiwaangelinta dubdhig madaxweyne. Annagoo 20 suldaana oo weliba isa soo xushay ragga waaweyn, wuuna qaabilay, uunala hadlo. Wuxuu yidhi doorashadii golaha deegaanka waa muddo dhaaf, tii baarlamaankana 35, 15 sanay muddo dhaafta, 11 sanay muddo dhaafta, 5 sana la doorto, 16 bay fadhiyaan. Tii guurtida 29 bay maraysa, tay madaxtooyada waa 22-ka. Haddaan maanta diiwaangelintaa u dhigo, Afartaasuba 2022-kay soo gaarayaan buuri. Markaan waan ka cararayaa buuri, dalku wuu burburayaa buuri. Badee waxaa yeelaysaan wixii soo hadhaa inoo codayn doona ee naga daaya buuri. Sulaadin iska daaya doorashada 2021-ka la qabanaya. Go'aan geesinimo laan arkaayo qarinimo isagana waanu hayaa, waa isu dantay. Waa waxa waaweyn ee hadduu dhammaystiro taariikhda u gelaya, qof kula mid noqonayaan aanu jirin. Maantana waxaan leeyahay madaxweynaha, hadal baan beri dhegeystay madaxweynuhu Cigaal la hadlayo, uu leeyahay: "Madaxweyne, waxaan ku leeyahay qaadan mayside, kolley qaadan mayside." Anigu waxaan leeyahay: "Madaxweyne, waxaan ku leeyahay kolley waad qaadanaysaa oo waxa wanaagsan waad qaadataaye." Waxaan ku leeyahay waddada ayaan lagaa duwin. Maanta ururo la furo waddankeenna, qarankeenna dani uguma jirto. Waxaan burbur ahayn ee gunta ka xariiqo, waxaanad garanayn baa kugu soo bixi oo waxaan soo sheegaya. Kordhinna uguma jirto dani, kordhin doorasho la kordhiyo dani uguma jirto. Wax duruufoo maanta ku gadaamanina ma jiraan. Jiritaankeenna iyo qarannimadeenna iyo ishaysashadeennu waxay ku jirtaa in waddanku hore u socdo. Waxaan leeyahay wax wanaagga aad qabatay, wixii wanaagsan aad qabatay, wax dhammaystiroon la ilaawin baa ku hor yaalla. Doorashooyinka nagu soo foollaad qabato weeye. Anigu waxaan eegaya inuu madaxweynuhu tii guurtidana qabto oo isdhaafiyo, imikaba ay socoto, uu dabada ka riixo. Marar aanu kulannay wuu noo sheegay waxyaabaha u qorshaysan bay ahayd, laakiin haddana imika waxaan ogaaday inaanay balinka ku jirin taas. Haddii taas ka baxday, waxaan leeyahay tii madaxtooyada waqtigeeda ku qabo. Dabeedna waxaad noqotaa madaxweynihii laba doorasho isa saaran qabtay shantii sano uu joogay. Taariikhda Somaliland madaxweynihii markii u horreeyey doorashada madaxtooyada waqtigeedii ku qabtay. Haddaad heshana guul, shacabku wuu ku haniyeynayaa, waa lagula shaqeynayaa, talaa lagu siinayaa, adiguna wax baad xisaabin doontaa waxyaabaa kaa khaldan ee dadku kugu dhaliilayay. Dabeedna wixii aad qabatay mooye wax kalaad dhamaystiri.
Haddii
Haddii lagaa guulaystana waxaad noqon doontaa madaxweynihii laba doorasho isa saaran qabtay ee ta madaxtooyada taariikhda Somaliland waqtigeedii ku qabtay, ee weliba iyadoon deyn lagu lahayn, waxa la yidhi lacagta way taallaaye, iyadoon weliba deyn lagu lahayn la wareejiyey. Wallahi in ciyaalku sawir nala gasha iyo dadka beertaada kugu yimaadaa in la kala hori waaye. Laakiin haddii arrinkaa lagaa duwo, oo waan ku arkaa waa lagaa duwayaayo, rag wasiira ah oo aan wasiirada wasaaradahoodiiba tegaynin ee odayaalun ku mareeleysanayaa bilaabmaye. Waxaanu islahayn baabkaas wuu idinka odmay imika intii dambe eh haddana la bilaabay. Waxaa leeyahay dalka faa'iido uma soo sito. Wixii aad qabatay wax xumeeya haddaad sanad ku darsato ama laba ku darsato, huluc kugu shidmo, huluc kolleyba maalin baad ka tegeysaa, muxuu kordhiyey? Waxaan leeyahay dalka hore u dhaqaaji, hore u dhaqaajiyo. Waad aragtaa labadii doorashay saraa sumcadday kordhiyeen. Tii madaxtooyada waqtigeedii ku qabo, ta guurtida qorshe u sii samee, ama guulayso ama ha laga guulaysto, mar walba waad guulaysatay.
Golaha guurtada soo hadal qaaday, sidaad adu fikrad ahaan ama aragti ahaan oo ah qaabkaasa ku habboon ha loo soo doorto golaha guurtada?
Golaha guurtida anigu horta dee qaabka ugu habboon horta kamaan soo fikirin, laakiin anigu waxaan u arkaa in la soo xulo oo gobolays lagu soo xulo.
Waana doorasho ku iman.
Oona doorasho ku iman. In la soo xulo oo gobolays lagu soo xulo oo maaragtay guddi soo xulisa loo sameeyo, gobol walba tiro go-an la siiyo, rag kala reebana loo sameeyo, qofkana criteria lagu qaato la sameeyo, ammaano, islaamnimo, aqoon. Haddama faham.
Kaa soo xulid baa taageersan tahay?
Soo xulid baan lagu taageersanaa.
Inkastoo aan la hubin, laakiin xeerkay sii diyaariyeen golaha guurtada hadda taagani waxaa ka mid ah in kursigu dhexaltooyo noqdo. Adoo arrintaas aad u aragtaa?
Arrintaas waa arrin xun weeye, ma aha arrin fiican. Maxaa kursi qaran, xil qaran muxuu dhexaltooyo noqonaya? Siduu noqda marka labada ilmaadeer midna weligii xildhibaan ahaado, aabihii ahaado, awowgii ahaado, mid kalena ag fadhiyo oo eegaya uun ya.
De iminka qaar ba markaa bood ka dhintay yimi oo dhexaltooyo ku yimi.
Dee kii saddexaad baaba kusoo socda.
Ka muxuu kaga duwanaan inay Samaystaan soo sax maaha?
Dee waa aafa qarankeena. Dee maya, waa aafa qarankeena Waa aafa qarankeena ku taala in wax laga qabtaa bay u baahan tahay oo deg deg looga qabto.
Hadday ku yimaadeen.
Waana waxyaabahan anigu islahaa madaxweynahana ku guuleysanayo, imikuu seefta la dhex gelayaayo 2 bilood gudahood buu barbar uga dhacaya. In laga baqana may ahayn, hadalku ayaama socon la. Ninkii yimaadaaba reer Somaliland buu noqon la, gobollaa lagu keeni la, diin iyo iimaan iyo aqoon iyo akhlaaq baa lagu keeni la. Haddaba fahantay, in laga baqa may ahayn, in la qabtaa bay ahayd.
Ugu dambeyntii, Suldaan, adigu ma aaminsan tahay madaxweyne Muuse Biixi ama doorashada xilligii u cayimay ee u qabtay ayay ku dhacaysaa oo loo dareeraya, mise waxaad aaminsan tahay in kororsiimo iyo siyaabo kale iyo arrimo kale ay iman doonaan, sidii madaxweyneyaashii hore mid kasta inta loo kordhiyo marka muddadu ka dhamaato kabacdina doorasho dhici jirtay?
Waa su-aal fiican. Horta madaxweynahay ku xidhantay, sababtu tahay waa midida daabkeeda ninka haya. Laakiin anigu waxaan aaminsanay Wax duruufa ku godaamin maanta doorashadu inay waqtigeedii ku dhacdaa inaanay jirin. Miisaaniyaddii baa la diyaariyey. Qoladii gaalada waxay naga caawin jirtay baan maqlayena waa la diyaar. Inkastoo madaxweynuhu waxyaabo ku ammaanaya ay ka mid tahay inuu doorashadii dhaweyd kharashka gebigeediba isagu yidhi markay warwareegeen 80% bixiyey. Waxaan maqlayaa miisaaniyadda imika la diyaarinaya bay ku jirtaa lacagtii doorashada. Diiwaangelintiiba hadda taymaka joogto quraynu ku gallo dadku 90% diiwaangashan yahay. Marka hore wax caqabadii ma jirto. Taa waan ku aaminsanay inay ku dhacayso. Ta labaad, madaxweyne Muuse Biixi waa dadka go'aanka lagu xanto, inuu go'aan leeyahay, fulayna laguma xanto. Labadaasoo isa saaran markaan eegay inuu taariikh ka tago, inuu doonayo inay de macquul u taho qof waliba uu doonayo magac uu ka tagay in loo soo duceeyo. Marka aan ku xisaabtamay sidaan anigu yeeli lahaa inuu yeelayo wixii uu ila dheer yahay oo ummaddan mas'uul kaga yahayna uu dheeraad la yahay, inuu waqtigeedii qabanaya baan aaminsanay.
Ay ku dhacayso.
Ay ku dhacayso.
Waanu kororsanay.
Aanu korsanay. Anigu taasaan aaminsanay. Sharaftu taasay ugu jirta, qarankay ugu jirta. Hadduu guulaystana, sidaan horeba kugu sheegay, wuxuu dhammaystiraya wixii uu qabtay mooyaane wixii hadhay. Haddii uu doorashada waayana, kolleyba maalin buu ka tegayey, maalin uu qiime leeyahay oo uu wax la taaban kara qabtay, madaxweynihii presidentigii Somaliland ugu qaalisanaa uu noqonayo ayuu ka tegaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha waafajiyo. Dardaaranna waxaan leeyahay, war dad baa guushaa kuwaasiinayo oo kuwa kula jooga ugu daranoo waxaad arkaysaa wasiir Kulmiye ka tirsan oo in urur la furo doonaya. Kulmiyaabuu ka tirsan yahay hadda. Madaxweynuhu shaqu u dirtay, waa isku xisbi, muxuu ururka ku falayaa? Ila xisbi baabu ka tirsan yahay. Waxaa soo midhan baa kuhoos gabargardaynaya, dadaan Somaliland danteeda wadin baa kuhoos gabargardaynaya. Waddanka hore u soco, hore u wad. Inaad hore u wadaana, inaad doorashada waqtigeedii ku qabato iyo inaad horumar samayso. Waxyaabaha kale aan doonaya inaan ku darsado su'aalahaadii weydiinaysa waxaa ka mid ah waddankeenni lafdhabarteenu waxayd xoolaha. Xoolaheenni iminka 2 sano iibkoodu wuu taagan yahay, cidi nagama qaadato, dadkii baa tuurta ku sida, daabaxadun baynu kala iibsanaa. Waxay u baahan tahay in loo doono suuq, in madaxweynuhu baxo, in Carabtanu waa dad islaama, waynu ogyihi faqiir Soomaaliya oo jaar laa inaynu nahaye, in la baryo la yidhahdo xoolihii naga qaata, dhaqaala waxaasaa noo ahaaye, in wafdi wasiiraa la diro oo wasiirka xanaanada xoolaha ugu horreeyo, in madaxweynaha laftiisu tago ayaa loo baahan yahay. Haddii xooluhu sidaa kusii jiraan iib la'aanta, wax dhaqaalaa iyo nolol midho kaasaynu lahayne, gaajuu baktiyi doonaa dadku.
Haddana ictiraafsanayayna yeelaya.
Waxaa ina yeelayaa, yayna yeeli jiray, waa laynaga iibsan jiraa walbiya. Adigu ficilkaa ku saaran, qabuulka Ilahay baa lehe. Adiga ficilka ayaa ku saaran. Adigu baryo tagdee, islaamnimo ku muslaxadee kii kaa qaadan jiray waa Sacuudiga, wanigan xashiini waa kane. U tagoo culimo u dir oo wadaaddo u dir oo wasiiro u dir oo madaxweynuhu ha u tago oo ha yidhaahdo: war bal halkaasaanu iskaga noolo, Ilahay baa nagu ilaashaday, nabadgelyaanu haysanaa, inaan lamaba ictiraafsanee, ilmaa reer arig yaraa naga iibsan jirtay, naga iibsida, armaa Ilahay ka aqbalo ku barakeeyey. Haddii siyaasad iyo ururo laga sheekeynayo, xoole dadkeena ila gaajaba buktihayo un.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo leedahay.
Daraa la sameeyo dee, ficilka Ilahay barakeeyaa. Arrintaana anigu madaxweynahan dusha u saaraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadku sidaa kusii jiri kari maayo 2 sanood inaan neef xolaale naga iibsan. Mucushadii wataa maanta laga qilinaya, iyada lafteedu xal qaran bay u baahan tahay, in ganacsatadii lala shiro, in tala qaran la sameeyo, in la yidhaha maxaa xaggee wax inaga kaceen, inaan midi midi ku taag. Ganacsatadii iyo dowladdu hadday colloobaan, wuxun baa nagu soo xumaanaya. Ya waa in la soo dhoweeyaa oo lala tashadaa oo maceeshadan wixii aynu halkan wax ka dhimi kari lahayn iyagaa ilaa wax soo dejiyey la weydiiyaa, ee aan amar un dhakada qac iyo dagaal Lagaga siinin.
lagaga siin.
Markaa waxaan ku uri Kaysow, war qarankanu dad hore u kaxeeyo u baahan yahay, dad dib celiyo uma baahna. Dib celima. Waxaan leeyahay madaxweyne, qarankanu wax hore u kaxeeyo u baahan yahay.
Wax dib u celiyo ma
wax dib celiyo uma baahna.
Waayo, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga gaarka aan la yeelnay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, aad ayaad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Intaynu kanoo kale iskugu imanayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Aamiin.